بك الله فضيلة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu eh dhammaantiin, meel walbo dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Bariiro idin dhehayso salaama. Maanta waxaan rabay wax yar inaan idinla qaybsado oo aan wejiga aan marsanayo. Uguma aana talagelin inaan wax duubo, laakiin maantay raashinkan ayaan rabaa inaan kariyo. Marka maadaama kushiinka aan galayo oo maanta kushiinkay kushiin weyn uu yahay, waxaan rabay in aan wax marsado shan shay bal plus one. Ha, waa shan shay. Shantaas shay aan rabo inaan idinla qaybsado idinkana si aad u ogaataan markaan kushiinka galayo in aanan iska gelin anigoo maaragta wejigayga waxba aan marsan. Geedkan caaga oo gacanta aan ku hayo waa ujeedan, waa aloe vera gel, waa dacartii. Meeshaas waxaan ku hayaa qumbaha oo powder ah, waa powder, waa ujeedaan. Waxaa si rarkaa tinta camal aa umalaysidna waxa waaye waa sacfaraankan, waa tima tima camal aad umalaysaa oo yaryariis ah oo gaduud ah. Marka iisheega maxay ahayd, dukaanka Hindida iyo Carabtaana lagu iibiyaa. Intaas yartaana waa dhowr iyo toban doolar, waa qaali. Marka waxaas yarkaa oo maaragtay aan hadda gacanta ku waxeynaya waa diisigii. Nabro yaryariisa wejiga iiga soo baxo markaa macduurka noqdo oo kale. Marka hadda waa xilligii. Marka waxaa marsanaa kana waa huruudi. Waxa aan haysto dhan waa powder, qumbahana waa powder. Marka aloe veradan gelka ayaan un biyo kaga dhigi doona oo aan ku qasi doonaa oo keliya, biyo dhan ma u dhaweyn dooni. Ila fiirsada haddii ala yiraahdo. Marka labadii shay, huruudi iyo waxaan isku shubtay iyo maxay ahayd diinsigii. Haddana waxaan ku shubanaa, maxaa la dhahay, sacfaraankii iyo coconutkii. Coconutku waa powder. Abay maqoyanyaha waad ujeedaan, waa powder, wax oo qoyaan ah hadda meeshaas kuma shubanin, waa ujeedaan. Coconutku waa powder. Waa maxay coconutka? Dada waxay leeyihiin coconutka muxuu yahay, naarajiinka muxuu yahay, qumbuhu muxuu yahay? Saddex shay ayay u malayaan: qumbaha, naarajiin, coconut. Waa iska hal shay oo la yiraahdo qumbe waa af Soomaali, naarajiin waa af Soomaali, oo labadaas magacu Soomaaliga wataa iyo wuxuu wadayaay oo kale Englishka oo ah coconut. Marka hadda waxaan ku dartay dacartii oo gelka ahayd ayaan ku dartay oo aan rabo inaan biyo un kaga dhigo oo aan ku qasanayo haddii ala yiraahdo. Marka mar walbo idin leeyahay, waxa markaad marsanaysaan biyaha ka dhiganina, sidaasoo kale ayaan u baahanaa inaad ka dhigtaan. Hadda waxaan idin tusinaa, uguma talagelin aniga wejigayga inaan kaamirada soo hor istaago inaan wax kariya ugu talagalay. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo. Markaan idin dhahayo korkiina ha cover garoobo, wejigiina maqaarkiina inaan arka ma rabo. Habkii aan maxaa la dhahaya aan rabo inaan wejigiina uu noqdo ayaa idin tusina iyo sidaan aniga wejigayga aan u saarna. Sidaasaan u baahanahay. Gabdhaha waxay iisoo dirayaan masawiro biyo biyo ah, wax biyo inay wejiga kusoo marsadaan oo yellow yellow amalaysid. Sidaasaa la rabaa, maas ah in wejigaaga maqaarkaaga uu qariyo. Maqaarkaaga hadduusa qarinaynin, waxa waaye wixii aa marsanaysa wax kuu tarayo ama kaaga caancasoobayo ma jirayso. Marka waxaa kuu fiican in waxa adiga aad marsanaysid uu yahay wax aad isleedahay waxaan wixii aad u marsatay, maxaa la dhahaye, natiijadiisi waad heshay. Haddaa u baahan tahay waxa aad marsanaysid in natiijadiisa aa heshid, sidaan u marso, because waxaad arkaysaa gabdho badan: "Abay, waa marsaday, laakiin wejigaygu waa sidiisa," because sidii la rabay uma aada marsan. Marka sidaan u marsada, insha Allah, haddii ala yiraahdo. Hadda waa walaashin Bariiro. Intaan dib dambe ka kulmeen, waxaan idin leeyahay fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.